Waay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska Ciisiya Samaroon unbaa lala hadlaya saaka. Ciisiya Samaroon.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Reer Saylac miyaa tahay? Reer Saylac?
Anigu reer California aan ahay, reer Maraykan baan ahay. Soomaalida waa horaan kuu sheegayo, waxaan ku reer Mudug baan ahay.
Maasha Allah. Wado wado. Haddaba waxaa jira baddii Saylac ayaa
Hadlo arrinta ugu muhiimsan aan ka hadlay waxa weeye waa arrinta Muuse maanta uu meesha Abiy Axmed iyo ninkii Muuse ahaa ay isku tageen. Waxaa ka soo baxday natiijo aad iyo aad u xun oo Soomaali ku baabi'i doonto. Waana arrinka ku dhacay hadda gobolkan deganahay, California. Wuxuu ka mid ahaa waddankan dariska nahay oo la yidhaha Mexico ka mid ahaa. Maxaa lagu yiri marka si California lagu soo daro Maraykan? Maxaa lagu yiri? Idinka waa sida Somaliland bay ahaayeen. Waan go'aynaa, waan go'aynaa bay say ugu lahaayeen Mexico ugu lahaayeen. Tabta Abiy Axmed oo maanta uu sameeyey, wallahi waxa ay sirnuu qishkaani ma Maraykan buu kasoo qaataa isiri. Qishka California waxaa lagu yiri, maadaama state aad tihiin mucaarad ku ah Mexico, aad rabtaan inaad Maraykan ku biirtaan, waa inaad badda Maraykan aad ku wareejisaan baa. Saldhig baa laga siiyey Maraykanka badda. Baddi markuu Maraykanka uu saldhigaas uu ka degay, 8 sano ka bacdi dagaal baa ka dhex dhacay Mexico iyo Maraykan. Maraykankana California saas ula wareegay, xoog buu ku qabsaday power. Abtiyo, miyaysan taasi muuqan maanta markii 20 kilomitir oo bad ah la siiyo?
Waa beene, waa beene.
Oo ganacsigaas ay muddo wado, hodhow la yidhaahdo Somaliland iyo Ethiopia isku dhex dhacay, dagaal dhaco, hodhow way la wareegayaan.
Dee miyuu waalan yahay? One minute, one minute, one minute beenta kula wareegaya.
Ha. Hadda waa aragtay, waa qaabka hadda loo wado.
Abtiyow haaye, waxaan doonayaa, abtiyow, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ilay ma saxeexi kare markaa ma Gurguurtaa saxeexa? Ilay isagoo ma saxeexi kare.
Si fiican.
Sheekad eeg, Berbera iyo Boosaaso Gurguurtaa saxeexay, soo ma ogdi Imaaraadka?
Wallahi waan ku hubaa, lacagta xataa way sii qadintay.
Way sii qadintay. Markaa eeg, tan imikana bayska ee Berbera Gurguurtaa saxeexay.
Waka.
Markaa eeg, Gurguurte miyaa saxeexay? Ile koran dhaqle ma saxeexi karo, waa isla ognay, maaha dale.
Waa si fiican, isagaa saxiixay.
Markaa waxaynu leenahay
Shirka Jabuutiba, shirka Jabuuti waxaaba laiskugu yimidba oo loo gogol xaariyaba. Hadda Abiy Axmed hadda Twitter wuxuu kusoo qoray, hadda waa fiirin kartaa, wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, wixii aan doonaynay dhowr bilood waa helna, badii waa helnay." Hadduu kusoo qoray Twitterka, wallahi waa ka helaysaa.
Bal ka war.
Abiy Axmed.
Waa gabadh baa lagu wada fadhiyaa.
Muuse la yeeshay.
Bal koranow, gabadh baa lagu fadhiyaa, iska qabo. Haye, muxuu ku soo qoray? Hilib xidhi.
Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Tan kale waxaa ka dambeeya, abtiyow, anigu waaba shakisan. Xataa shalay Jabuuti waxa ka dhacay dagaal, waa ogtahay, Canfartii dagaal bay
Abti haaya, ma ogeyd adaa ku haystee 3 bilood, adigu 4 bilood ka hor Abi wuxuu tegey dhulka Canfarta, kowdhe maryahoodu soo gashaday, wuu la joogay. Amxaare iyo Oromo ma aaminayo, uu Canfar buu imika la shaqaynaya. Magaalada Jabuuti iyo carriga Jabuutina Canfar baa qabsanaysa. Kow, Canfar jabhad buu sameeyey, alliance.
Waka hadda waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil Geel lahaa, Francisco wuxuu ku lahaa, Francisco lahaa, war gudihii baa cadow baa iga soo kacay ee Canfarta ha layga qabto.
Ma jirte, underground ka qodanaya Muqdisho, soo ma ogid? Ila waqooyi kuma dhuuman karee.
Si fiican.
Magaala Muqdisho bildhimo underground weyn Cumar Geela ka dhisanaya oo la daawanaya.
Midda kale, abtii, mataqaanaa waddan markay kala go'ayaan xeerarka loo maro caalamiga ah, hadda waa ogeed Siilaanyo markuu xilka wareejinayay, waa ogeed muxuu yidhi David Cameron, waan aragnay xeerarka caalamka lagu kala go'a waxa weeye bulshada aad ka mid tahay inaad afti ka heshaan.
Dee waa marka ugu horeeya, eeg abtiyo, marka ugu horeeya shacabka laga qaadayaa afti inay go'ayaan iyo inay joogayaan. Taa marka la dhammaystiro ayaa loo imanayaa koonfur. Koonfurayna sii daa. Adeega, hadduu Gurguurta diido, war anigu sii dayn maayo, dee adeer cidna sii daynaysaa ma jirto. Laakiinse magaalada la yidhahda Hargeysa kaaga warramaya, magaalada Hargeysa waxay ku nooshahay been iyo munaafaqad iyo propaganda.
Meesha keliya Wallaahi Suldaan, saa u garatay in aragtidaadu dheeraan badana. Wallaahi dhowr bilood ka hor baad waxaa tiri meesha munaafaqadda ay Somaliland ka socon la'dahay oo inkaartu ka socoto waa Hargeysa.
Waa Hargeysa dee.
Taas been maaha, been maaha.
Waxay kuleeyihin imika ma taqaanaa, hadhow baan u tegayaa qaar heege ah oo dee xitaa halkan heega naasireertu way joogtaay. Hayaay, abiiwakaa ku dhuftay saxeexii, shaambadiibuu ku dhuftay. Waariyaa, goormuu ku dhuftay? Dhul buu qaatay ninkii Habarawal, dhulkii Ciise iyo Samaroon ayuu siiyey baddii.
Wallaahi maanta maalin ay nooga dhowdahay maanta Garxajis iyo
Abtiyow, haddii ma ninkaa Gurguurta ka ma ninkaa Gurguurta ka hadal, ma ninkaa Gurguurta ka hadal ayuu yidhi bad aanu leenahay Etoobiya qaadan mayso, ma ka aamus mise ka hadal? Hadduu ka aamuso way ku wada socdaan, waa saaxiib. Saxeexii Gurguurtana wuu sitay. Saxeexii eeg, war halkan wuxuu ku sitay saxeexii Gurguurte, fax baa loogu soo diray WhatsApp.
Barsuldaan fiiri munaafaqadaa, fiiri shacabku say u kicin. Waxaa ku tiraahdaan baddaan waa ganacsi, waa ka kiraysanay, wax la iibiyey yaan la odhan. Waa barfiiri, waa dhul la gatay wey, ogow. Shacabkiina waxaa loo sheegayaa oo been ah, meeshaan waa ganacsi weeyaan, waxa weeye investment baan ka qaadanayo, saldhig baan siinaynaayo, sida Jabuuti, qaabka Jabuuti iyo ciidamada u joogaan Maraykanka iyo Faransiiska oo kale waaye. Waxaasaa
Waxa beentaasa laga dhaadhicinaya.
Lacagtiina hoos baa laga qaaday iyo dhilkiina hoos baa laga qaaday.
Waa kaa oo sida California lagu qaatay.
Abti, Ilaahay wuxuu yidhi wayaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Qofkii xumaan sameeya isagay gurigiisa kusoo laabta.
Walle waa ku soo noqonaysaa, walle walle Xuuti baa garaacaya, walle Xuuti, Xuutiyow.
Uu halaagsamo.
Waanu halaagmaynaayo, dhul muslin ayaanu intaanu gaalo keenna lagagala dagaalamayaa dad muslima, wallahi way baaba'aya.
Hadda Islaam diinta waxaa ku jira gaal ganacsi baa kaa dhexeyn kara, laakiin dhul aan leeyahay siinaya ma ku wareejinaya.
May siintaba maaha, waa marka dhibka Berbere la siiyo soo dad islaama lagala dagaalami maayo meesha.
Si fiican.
Oo Yuhuud loogu hiilin maayo.
Ma og tahay hay-addan Imaaraadka Alla ka qaaday oo Imaaraadku leeyihiin oo bidowoo la yidhaahdo, ma og tahay dalalkii dhan caalamka in laga ceyriyey? Maxay rabtaa dekada Dubai inay dekadaha kale dhan hoos yimaadaan oo dekadaas ganacsiga weyn oo caalamka inaanan waxa weeye wax la tartama aysan jirin. Daas waa loo sameeyey kambaniga.
Waa garta.
Waxa weeye Yemen baa iska cayrisay, Qatar waxaa iska cayrisay, nimanka la yidhaahdo Malaysia iska cayrisay, imisa dal baa iska cayriyey.
Waa garta.
Waa wada tuugo socota.
Waa garta.
Ma rabaan dekad walbo soo kacayso oo carcar leh aakhiray u diraan.
Oo kaas oo kaabti bal waxayna haystee.
Hadda wakaa Berbera maanta maxaan haystay Berbera?
Finish.
Maanta suuqeeda waxaa xiray waa isaga wey.
Waa kaa.
Hadda ina cala shiraaba sheegay kii iisa wasiirka maaliyadda muxuu yidhi?
Waanu sii qadimanay 8 sannadood.
Waa lacag ay qadinteen wey.
Waa kaa.
Waa lacag ay qadinteen.
Waa kaa, beri hore la iibsaday.
Maya abti macan, wallahi.
Aad baad
Weeye, waa arrin aad u foolxun.
Maya, Ciisiya Samaroon baanu wada hadlaynaa, aad baad u mahadsantahay abti.
Aad baa umadsanta, khayr Allah.
Waay.
Ilaahay laa dheereeyo.
Maasha Allah, oo kuwa dadka wax garanaya dee. Sog sog sog, waa kana, waa kana, waa kana. Wallahi marka Aad baan kuu salaamayaa, iska waran.
الله وبركاته داجبة. Doctor Dubadow, baashu way karkaraysaa maanta, waa khatar bay ku jirtaa dowle.
Karkari, waxaad u karkarisaa labadii degaanka lahaa ee nacnacda shalay laisugu dirayey iyo inanka yar intuu halkaa mur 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 ka yidhi Saylac dad Hargeysa wado oo Ciise dhegaysta.
Waxa weeye horta maanta dee shirkii halkan lagu galay ee saddexda nin ee marka horena gabadhaysa siiyey ee maantana halkan iskugu yimiday, arrinta Soomaalidu iyadu waxbaa ka wada siya hoos, waxba uma dooxaan.
Waa gartay, waxba uma dooxaan wallahi, raggeedii baa tahay.
Saddexdaa nin, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Gurgurte, Muuse Bixi iyo madaxweynaha Jabuuti. Saddexdaa nin markay halka iskugu yimaadeen, talada ay samaynayeen dadka weji kalaa la tusay.
Waay.
Sowda.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan inuu Maraykan halkaa soo dego, Barbara soo dego.
Haa hey.
Idinka sida kale nii samayn nin kale Etoobiya ay maanta uu Muuse Bixi leeyahay aqoonsiga iyaga maaragtay iyayna aqoonsanaysa, uu maanta halka soo geliyey, uu isagu waa soo saxiixay leeyahay. Waa wax saddexdaa nin ay ka mas-uul yihiin weeyaan.
Waa gartay.
Saddexdaa nin ayaa ka mas-uula. Waayo dalka haddii wax la saxaaxayo, baarlamaanaha jira, dowladdii madaxweynihii Soomaaliya ayaa jira, min gar ilaa gar. Hadduu ay ka hadli waayaan raggaasi maanta ninka soo saxeexay, haddayna iyagu diranin, iyaga ayaa ka mas-uulada oo maanta la aqoonsan yahay.
Waa gartay.
Dadkan masaakiinta meesha waxbaba iyagu kuma hayaan, Ciise Bursi meesha waxba kuma hayaan oo haraad baaba ku laayo.
May haraad baa ku yaalay. Dagaalku halku ka bilaabmay baan sheegaya. Geemku iyagii baa laisku diray, iyagii baa laisku diray.
Dagaalka soonida kuu sheegay laba weji buu ahaa. Ciisahana halkan baa lagala hadlay, iyagina haddana halkan baa loo soo maro. Ninkii Awdal xakumayay Boorama ayaa tabliiq nabadeed baan sameynaa weliba meeluu dagaal ka dhacayna ayna jirin.
Waa gartay.
Labadaba waxaa bixinayay munaafaqada Hargeysa taallaa bixinaysa.
Nacam.
Soo ma garan? Markaan isaga ninkan waa nin la adeegsanayo, na way haysataa.
Waa run.
Oo waktigiina uu ka dhammaaday.
Waa run.
Dhulka iyo dadka wax oo dhanba maanta wuu iibinayaa si uu maaragtay ay reerkii Garxajis madax iyo waxa u soo noqonin. Ayuu wax walba fasaxaya.
Waa run.
Dhibtuna haddii ay isagu kaba tegaba, ay isagu raggaa kale ee meesha ku hadhay ay madaxa iskula galaan, waxba ay samayn kari waayaanba, iyay meeshaa noqonaysaa.
Waa
Ma garan? Marka arrintu waxay dul taallaa raggii gabadha isa siiyey ayay dul taallaa, Doctor Dubadow, raggii gabadha isa siiyey ilaa Soomaali ma ahayne, saddex nin oo Isaaq iyo saddex nin oo Hawiya iyo sheekhaa ku dhex jira, soo ma garan?
Waa runtaa. Waa runtaa. Midi abta wuxuu siday xeedhadii, midi xeedhadii buu sido, dee waa ila taabtigeed xeedhadii. Midna wuxuu siday inankii, midna inantii, midna xeedhadii.
Waka ragga waka. Marka arrinka halkaabu iyuu daba socdaa arrimahan. Dee Soomaalidu iyadu si alla see tahay lama garanayo. Wixii oo dhan waa lagu duuliyo. Xasan Gurgurta isaga qadaadiic baa u daran.
Ina lillahi wey. War wuxuu yidhi Korankii baa yidhi annagaaba nala qaatay, koran dhaqle ayaa yidhi anaaba lay qaatay buu, anaaba lay qaatay buu yidhi markaan Gurguurta arkay.
Qadaadiic. Markaad Gurgurta aragto, korankaaba la qaatay.
Korankaa la qaatayo saddex jeer buu cararay baa la yidhi, saddex jeer buu cararay baa la yidhi. Markaasaa waxa soo qabtay ina Cumar Geellaa yidhi hor fadhiiso. Wuxuu yidhi intaasaan ku siinay Berbere, intaasaan ku siinayaa buu yidhi Xasan dee Gurguurtay. Wuxuu yidhi ma dhulkaygii baad taaga siinaysaa? Wuu cararay, misuu soo qabtay, markaasuu haddana cararay, misuu haddana yar u kordhiyey, misuu cararay.
Waka.
Markii dambe intii dambe uu yidhi war waa yeelayaa isiiya.
Waka shirkana arrinkana wuxuu daba socdaa Etoobiya ay meesha iyadu meeshay ku dhex jirtay. Waxa uu daba socdaa shirkii beriga hore uu Muuse Bixi gaariga Farmaajo fuulay, soo ma garan?
Ahey, nacam.
Xasanaysa.
Ahey.
Kiibuu markii dambena madaxweynihii Farmaajo ma soo degi kartid laga yidhi Hargeysa.
Ahey.
Soo ma garan?
Ha, imika Gurguurta malaa, imika Gurguurtaa kasoo degaya dee.
In Gurgurta inuu adduunka soo degaya, haddii kaleba waxba ma haye, waa wuxuu ka liitaaba hooley buu ka liitaa Gurgurta maanta, waa nin xun doonayo. Xamar dowladiisa ku ururtay.
Waa gartay.
Kowde.
Waa gartay.
Marka shirku shirkiibuu daba socdaa, shirkii berigii ee maarata Farmaajo
Ahey, uu khalkhalay gaadhigiis Farmaajo galay.
Iyo Muuse Biixi ay heshiis ku wada shireen, uu baabuurka Farmaajo orodka ku fulay Muuse ayuu daba socdaa oo tiibaa tan lagu dilayaa maanta. Tii ayaa tan maanta lagu dilaya. Shirkii oo dhammaanba ayaa markaa markiiba halkaa looga yeedho wasiirkii arrimaha dibadda, markiiba waa kii iyagoo shirku socda halkaa tegey. Soo ma garan?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan arrin waxay u taallaa dadka dhulka deegaankaa degan.
Exactly, waa kaa hadal, waa kaa hadal.
Ee lagu dul xaraashtay.
Waa kaa.
Iyay arrin u taallaa.
Aan weliba abtiyo, weliba abtiyo, weliba aan qabyaaladeeye, aan qabyaaladeeye taasay cunta qabyaaladay masaariifsataaye aan u qabyaaladeeyo. Maalintii Berbera ay DP World la saxeexanayeen, miyay Samaroon iyo Ciise Isaaqu yeedha?
Halkee uga yeedhay?
Sow iyagu dhiilka lamay gelin.
Samaroon iyo Ciise waxbaba lama weydi. Haddii shir la galayo, waa kii hoteeladii Hargeysa iyaga lagu daayay.
Waka.
Halka ka fadhiya ka shirayeen.
Waka. Waa kaa.
Iyaga waxbaba lama weydiiyo.
Waa kaa. Haddaba maanta se waa yahaye, maanta Iyaga oo eeg, haddii laleeyahay dhulkaa la wada leeyahay, maalintii Berbere la xaraashayey ee DP World lagu wareejinayey, Isaaq cidna umuu yeedhan. Cabdiraxmaan Ciraa diiday. Wuxuu yidhi Saleebaan Gaal iga saaroo tuura, oo guddoomiyihii baarlamaanka waa tii dibadda loo tuuray, waa kuwii saxeexday. Nin Ciisaana looma yeedhin, nin Samaroona looma yeedhin, nin Gabooyaana looma yeedhin, nin Akishaana looma yeedhin, reer Awda looma yeedhin. Waxa maanta iyagoo taagan dhulkoodii Isaaq u xaraashanayo iyagaa sheegi.
Waka dadkaasi iyagoo waxba haysan bay iyay oo wixii oo dhan ba lagu dul iibsanayay, iyaguna laiskugu dhiibo waxba.
Exactly. Waxa laga soo bilaabay mataqaanaa? Waxa laga soo bilaabay mataqaanaa, adeerkayo? Burcaa laga bilaabay sheekadan in dadka iyagoo taagan waxooda la iibsado. Burcaa laga bilaabay, Burco ayaa laga bilaabay oo Habar Yoonis Habar Jeclaa laga bilaabay. Waxa la isugu dhiibay geedka la yidhahdo maraboobta ayaa la isugu dhiibay. Wax la xoolahoodii noolaa iyo canshuurtoodii Berbera lagu cunaa iyagoo taagan. Markay u fushay, waa adigaa arkaya maanta Ciise iyo Samaroon oo taagan oo le anaale iyo anaale ay isku haystaan Saylac, ina yar into oo dalbalinto halkaa ka cararay Etoobiya gacanta u geliyey. Ka warrama.
Dee waa laloo.
Hadda dalbuulayagow nin caadi u socon kara maaha, labada ruug buu isla dhacaya wado.
Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo saxeexa mooyaane nin kale saxeexiisa muu ku qaadan karaa?
May, may, may. Eeg adeerow, aalad may, aalad baynu ku jirnaa hadda dhegayso. Iyagoo shiraya buu WhatsAppka ugu soo diray ninkan Abiy la yidhaahdaa. Waa la egay, waa la printigareeyey, Gurguurtaa saxeexay. Kanna waa maqaarsaar warqad saxeexan oo Gurguurta leeyahay halkaa ku sitay markuu ninka hor fadhiisanayay.
Imika Twitterka Abiy Axmed wuxuu soo geliyey, ma garanaysa? Quraatuu soo geliyey. Alxamdulilah, wixii aan doonayay waan helay buu yidhi, alxamdulilah. Kawde kana waa ka dadka kaasdagoolihii maaragtay reer Hargeysa waa kale ictiraafkeennaa ku jira ictiraafkeena.
Bar mar dhow Heegaad dhegaysanaysaa mar dhow Heego, naagtii Heego ila daawo. Haddaba eeg waxaan propagandaha warya ma waxa Soomaaliyana ma baahni. Ictiraafkii wuu inoogu dhuftay, ikhyaaligii bay doonayaan annagoo fadhina in la doonaya in la masaarifso, annaga ka yar horreynay wado.
Sawkii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ay halkan shirka ku wada saxeexanayeen, ictiraafkaas waa muxuu noqonayaa? Sawta noqotay ma SC oo kale un Somaliland sawta iska noqotee Puntland uu la mid noqoto. Ya Puntland bay iskala mid noqoto, waa iska ogolay. Marka meesha loo socday Xamar bay ahayd. Waa ragna waa loo diidayey, ragna waa dadna waa lagu laayey. Xamar bay iska ahayd kuwii marka horeba geeyey, ina Cigaal baa geeyey marka hore. Maantana Muuse Bixi intuu ku ciyaaro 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 ayuu siduu doona ka yeelayaa. Ciday ka joogsan tiraa oo naga joogsan tiraana ma jirto. Waka waxaan odhan jiray wallahi Muuse wixii aan ku ogaa weli muu fulin baan odhan jiray, halkaagan ka odhan jiray.
Nacam nacam.
Suma garan sultan? Marka danaad garowgii u dambeeyey markii la qaatay, maanta waa ka dalkii baa leeyi. Isaga maanta waxa ugu fiican inuu halkaas sii fadhiyo. Gebile hadda u soo hadho, Gebile ama makaarti yaroo maaragtay Hargeysa hadda u soo hadho, waxoo dhan uu fasaxaya, isaga waxba kama gelin. Sawde marka waxa weeyaan Soomaalidu ragga welibana Samaroon iyo Ciise halkan wada digay haraadku ku lahay. Dhulkii waa lagu dul iibsaday.
Waa lagu dul iibsaday.
Haddii ay maanta ay ka kici waayaan, iyagaa ka yaqaana. Ciidan baa la keenayaa toddobaadka dambe. Meeshaa la qabsanayaa hadda kada waa Etoobiya iyo dadka meesha ku jiroo la baabi'ay 20 kilomitr la dhula bixiyaa.
May waa been wey, waa been.
Waa been. Muuse Bixina futo uu leeyahay sheeshiiska horta uma soconaya haddii ay raggaa la ogeyn, raggan raggan kula shira haddayna la Waxba lama soconayo.
ogeyn uma soconayso.
Iminka waa inay waxaa beeniyaan, waa inay iminka ka hadlaan. Soomaaliya waxaa la weydiinayaa Xasan Sheekh shirkii gala Ismaaciil Cumar baa la weydiinaya. Hadday ka hadli waayaan arrinkaas, jawaab adag laga bixin waayo, dee waa wax la wada og yahay bay ka dhigan tahay arrinkaas. Annagu dee dhulkaasi annagu inaan taako taako inaana laga qaata ma ogolay. Maxaa rabaa baan isnaqaana. Maxayna meeshuu soo galo dee kaagama baxay isagaa kule. Soomaalida Etoobiya ayuu yidhaha waa waxba matina Soomaaliya iska timaatay.
Dee matan uu noo soo galo iyo haddeeta iyuu ka baxaya.
May.
Eritrea waa ka ku dhici waayo.
Sax.
Eritrea lacagna kama doonayso, xoogna uu kaga qaadi waayo.
Waka.
Hunguri halkaa ma yaalla dee. Rag baa fadhiya halkaa.
Sax.
Halkan buu dee hunguri yaalla. Dad dulli oo dhulkooga iibsanaya halkan buu joogaa.
Sax.
Fursadaabuu maanta helay. Dee dadkay meesha u taalla arrinka dadkan meeshan maaragtay ku nool ayay u taallaa, raggana waa inay ka hadlaan. Dee anuu ama ka baxay. Soomaalida kalena bal afkaartoodaan dhegeysanayna hadda waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad. Waa ninkaasina waa kaa ka hadlay, waa runtii, waa runtii. Qodobna waa Garxajisow. Garxajisow, Hargeysa adigaa degan, ninkiina waad aragtaa, Soomaaliyana wuu ka qayb galay, Itoobiyana dhulkii buu iibiyey. Hargeysana idinkaa sheegta ninkaasi ku dila yaanu soo degin. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, haddaad doonaysaan Hargeysa in kadab ku hadho, wallaahi billahi tallaahi inaanan annagu wadinku daawanayna haddaan nahay reer bari, waayo dhibaataa nala soo gashaan, waa isku kaaya dirteen. Haddii Xuuti idin garaacayo, wallaahi waa idinku qosqoslaya, ogaada. Layma sheeginaya, igu soo celi, ma garanayo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamaya adiga idaacadaba.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Waxa weeye dee arrimaha geeska ka soo kordha waynu la soconnaa.
Waaye.
Horta runtii waxyaabo badan baa isdaba yaalla, Suldaan. Waxa weeye dee Etoobiya waa dalaynu deris nahay, waxay la socotaa waxyaabaha geeska ka dhacay oo dhan.
Waaye.
Way ogyihiin dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo waxaa waa kii dee wasiirkooda gaashaandhigu ka soo qayb galay, amin kan defensku waa kii ka soo qayb galay dhexdhexaadinta.
Haye.
Cid u fasaxday inuu ninkaa difaacu soo galo dalka Soomaaliyeedna may jirin oo waa iska soo galay berigaasi uu odhan jiray ciidamada oogeeya.
Sax.
Hase yeeshee markaynu eegno shirarkii hore ee kulankii wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee dibadaha ka dhacayay, waxaa ka qayb geli jiray wasiirka arrimaha dibadda.
Haye.
Laakiin kan Jabuuti ka dhacay waxaa laga dhigay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha gudaha laga dhigay.
Sax.
Labadii wasiire arrimaha gudaha ayaa kulmay, Fiqiyo iyayna Kaahin. Fiqiyo waxaa kulma arrimaha gudaha ma laha Puntland, ma laha dibadda ma laha, laakiin ka gudahay leeyihiin.